Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta inaga mudan. Waa duhur Isniina, bisha Sebteembarna ay tahay 11 sanadka 2017-ka. Kusoo dhawaada warka labada duhurnimo xilliga Geeska Afrika oo maalin walba hadahan oo kale aad kala socotaan TV-ga Qaranka Soomaaliya stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Qodobada wararka aan duhurnimadan idin haynana waxaa ugu waaweyn: xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya oo kulankoodii maanta uga hadlay go-aankii xukuumaddu ay soo saartay 6dii bishan. Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk ah ee Soomaaliya oo sheegtay inay sii xoojinayso mashaariicda dib u kabashada dalka Soomaaliya. Xaalad bini-aadanimo ayaa ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Baay, xaaladaasi oo ay ugu daran tahay biyo la-aan. Wararkeena caalamkana waxaa kamid ah madaxweynaha Mareykanka oo sheegay in hay-adaha gurmudka ee dalkiisa ay ka shaqeynayaan sidii loo caawin lahaa dadka ay dhibaatadu kasoo gaartay duufaanta kusoo laalaabatay dalka Mareykanka. Intaasi daawadayaal waa qodobada ugu waaweyn wararka gudaha iyo dibadda aan duhurnimadan idin hayno. Warkaas iyo warar kale oo faahfaahsan oo aan idin aqriya qadar yar kadib u diyaar garooba insha Allah. Mar kale duhur wanaagsan, warkii oo dhan. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya oo kulankoodii maanta uga hadlay go-aankii ay xukuumaddu soo saartay 6dii bishan, sida uu ku waramaya wariyaheena arrimaha aqalka sare inooga hadla Maxamed Nuur Maxamed Shariifka.
Mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa isugu yimid kulan. Kulankaasina waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaa soo xaadiray 36 mudane. Kulanka markuu furmay ayaa guddoomiyaha waxa uu sheegay in qaar ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ay soo jeediyeen in ajandaha ah go'aankii 6dii bishan ay gaartay xukuumadda Soomaaliya dib loo dhigo. Intaa kadib ayaa qaar ka mid ah mudanayaasha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya fikiradooda arrintaasi ka dhiibteen.
In laga saaro ajandaha waxaan qabaa, maadaama arrintan ay hortaallo golaha shacabka, annagina haddaan doodii xaggan ka furno, golihii kale shacabkana uu soo saaro go'aan, annagana aan soo saarno go'aan, meesha waxaa ka abuurmaya khilaaf iyo wada shaqayn xumo. Si aan looga hordhicin, aan dhinac inaan isku raacno, golahaasna aan ka warsugno, annagana ajandahan mid dib loogu yaallo oo aan ka hadalno uu noqdo, mas-uuliyadna saaranna waaye.
Annagu waxaan soo jeedinay in ajandihii aynaan ka doodin hadda. Sababta aanu sidaa u soo jeedinina waxay ahayd ajandahanu wuxuu ka furan yahay aqalka hoose, golaha shacabka, iyagiibaa doodiisu ay u furan tahay oo u taallaa, si wada shaqaynta iyo wada socodku iyo kaalinteennu meesha ay ugu habboon tahay ay u hesho, inaan iyaga jaanis siino, fursad siino inay ka bogtaan, ayagu go'aankooda gaaraan, innaguna markaas kaalintii aqal iyo odaynimo leh oo inooga habboon halkaas inay ku habboon tahay baanu aragnay.
Guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ugu dambaynkii halkaasi ka hadlay, waxuuna sheegay in cod loo qaadayo in arrintan ka hadalka go'aankii xukuumadda ee 60 bisha dib loo dhigayo in maanta la gudagalayo. Cod ayaa loo qaaday oo gacantaag ah. Ugu dambayntiina waxaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha aqalka sare oo markaasna kulanka soo xiray.
Tirada oggolaatay in dib loo dhigo waa 21. Tirada diidday waa 11. Tirada ka aamustay waa 4. Tirada guud waa 36. Sidaa daraaddeed ajendahan dib baan u dhignay.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay xoojinayso mashaariicda dib u kabashada dalkeena. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco ayaa sheegay iyadoo si wanaagsan loo maamulayo mashruuca SSF dowladdu ay xooga saareyso horumarinta dhaqaalaha dalka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mashruucan SSF la yidhaahdo waa mashruuc ay kor ka maamusho wasaaradda maaliyadda, waxaana ku talagalkiisu uu yahay in gobollada dalka wixii dhismooyin ah iyagu ay ugu muuqato inay muhiim tahay inuu maalgeliyo u dhiso. Taas macnaheeda ma aha dhismo keliya, waxaa ku lifaaqan inuu kor u qaado awoodda maamulka maamul goboleedyada inuu isagana kor u qaado. Ta saddexaadna waxay tahay in uu shaqo abuur uu ka sameeyo gobollada dalka oo dhan. Waxaa mashruucan uu mashaariicda kale kaga duwan yahay waxay tahay waa mashruuc maalgelintiisa iyo maamulkiisaba ay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay isla wadaan, oo ma jirto hay'ad gacanta ku haysa, ma jirto, maadaama maamulkiisoo dhan dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyadu iyaga gacanta ay ku hayaan si wada tashi ah, si fikrad midaysan loogu fuliyo. Waxaanu aada ugu faraxsanahay mashruucan inuu yahay mashruuc ka duwan mashaariicda kale, oo ah mashruuc abuurayo isku xirka dowladda dhexe, dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay isla maamulaan, ka fikrad ahaan kala mid isku mid ay ka yihiin, maamulkiisa iyo waxqabadkiisana wadatashi ay uga sameeyaan. Waa dariiqa waxaan dhihi lahaa isku xira maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo dhexe. Wuxuuna tusaale u yahay waxyaabaha fara badan ee ka dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, oo wuxuu u yahay tusaalahaas oo ah in ay si wada jir ah uga shaqeynayaan. Xoogaha mararka qaarkood waxaa arkaysaa in dowlad goboleedyadu wax si u wadaan, dowladda dhexena si kale u wado, laakiin kan wuxuu abuurayaa in arrimaha noocaas oo mugdiga keeni kara ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uu tirtiro. Waxaa ka shaqeeya dhalinyaro wada mutacalimiina, aada loo soo tababaray, yaqaan. Mashruucu wuxuu leeyahay intaa ka sokow wakiilo oo gobol kastaba ama dowlad goboleedba wuxuu leeyahay qof u wakiila oo u fadhiya xarunta oo ilaaliya keliya dowlad goboleedkaas mashruuca ka fulaya inuu daba socdo.
Xaalad biniaadanimo ayaa ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Baay, taasi oo ay ugu weyn tahay biyo la-aan. Xildhibaan Cabdi Dhakhtar oo laga soo doortay Koonfur Galbeed ayaa sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo dadaalada gurmadka ah ee dadkaasi loo sameynayo.
Abaartan waxa waaye waxaa looga hortegi karaa in ummaddan qayladhaan loo sameeyo. Annaga markaan waa soo qiimeynay, xukuumaddan la qaybsanay, waxaan u sheegnay ra-iisul wasaaraha iyo waxaan u sheegnay maxaa lalahay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xukuumaddii markaan u sheegnay dhibaatooyinkii jiray, waxay naga ballan qaadeen hadda in booyado loo diro. Tusaale ahaan degmada Buurhakaba dhibka haysta laga soo bilaabo 26-kan sano ma helin wax biyo ah. Mar walbaba biyaa loo dhaamiyaa, fuustadii 100,000 oo ay gaaraysaa. Waa dhibaatada ugu weyn waaye degmada keliya dhibaatada biyo la-aanta ka jirta waa Buurhakaba, Diinsoor iyo eridan Ufurow iyo maxaa lalahay Ceelboon, Buurdhuxunle, ilaa aad ka tegaysid maxaa lalahay deegaanadan oo banaanka ah oo ka ah maxaa lalahay gobolka Bakool. Markaan waxa waaye wuxuu naga ballan qaaday in booyada maxaa lalahay loo iibin doono, loo geyn doono si dadka loogu soo dhaamiyo. Dhibaatadana booyada hadda ma dabooli karaan. In waxaa fiican sida ugu dhaqsiyaha badan ceelal deg deg ah loo qodo oo riigii loo qodo, ceel riig loo qodo say dadkii biyaha u helaan.
Dhinaca kale, xildhibaanku waxa uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya uga mahad celiyey sida uu u garab istaagay bulshada gobolkaasi oo uu dhalinyaro badan u ballan qaaday waxbarasho jaamacadeed oo lacag la-aan ah.
Kheyr Allah siiyo maxaa lalahay Xasan Cali Khayre. Waxaan kaloo u sheegnay dhibaatada Baydhabo ka jirta waxaa waaye arday 5 sano ka hor dugsi sare ka baxay oo tiro badan ayaa xafiiska noogu yimid Baydhabo annaga oo guddi ay iska soo saareen.
Oo gaaraya 100 qof oo kale. Waxa waaye wax haba yaraatee waxay dhaheen annaga jaamacadaan rabnay, waxaan awoodi weynay, waalidiinteena ay awoodi waayeen, waxa waaye lacagtii laga bixin lahaa jaamacadda. Markaase waxay dhaheen xildhibaanadii waddanka matalayaa tihiin, waxaan rabnaa inaad wax nagu tartaan. Annaga markaan wixii karaankeenna ahaa waxbaan isa saarnay, laakiin xooggeedii waxaa ballan qaaday 100 qof oo ardaydaas oo maxaa lalahay aan helin muddo 5 sano ah iyo 4 sano, qaarkood 3 sano, oo rabay inay waxbarashadooda sii korsadaan oo lacagtaas waayey ay jaamacadda isaga bixiyaan. Markay jaamacadaha waddanka ka jiro oo gobolka Bay ka jiro, waxa waaye kulligood waa jaamacado private ay iska leeyihiin oo business ah waaye. Saas daraaddeedii ayaa wuxuu ballan qaaday in bil kasta mashaarkiisa uu ka bixiyo Xasan Cali Khayre, maxaa la lahayay, 100kaas arday lacagtii loogu talagalay oo jaamacadda ay ku dhigan lahaayeen qaybahooda kala duwan. Taas waxa waaye wax weyn waaye, waa 100 qof oo maxaa la lahayay ayuu ka bixiyey. Annaga hadda waxaan rabnaa ardaydaas uu asaga ballan qaaday in uu bil walba bixin doono lacagtooda. Waxaan rabnaa maamulkan hadda la kaashanaynaa in ardaydii ay guddiyay leeyihiin ay iska soo saaraan, maxaa la lahay, annagoo la kaashanayn maamulka Koonfur Galbeed, sidii loo soo xulin lahaa, imtixaan loogu qaadi lahaa ardaydaas dugsi sare dhamaysay, say sanadkan u bilaabaan jaamacaddoodii. Kii raba maxaa lalahay inuu barto maxaa lalahay caafimaadka, kan rabo beeraha inuu barto, kan xanaanada xoolaha, kan engineering inuu barto, kulligood waxa waaye codsigoodaan tixgelinaynaa. Waxa waaye asagana aad iyo aad ugu mahadsan yahay, waa waxyaalaha uu qabtay qaybtii ugu fiicnaad waaye. Waxa waaye nin 5 sano jaamacad raadinayay oo lacag u waayey, ninkii ka bixiyey waa dareemi kartaa.
Musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo maamulkaasi ayaa soo dhaweeyay maalmaha dib loo dhigay doorashada maamulka Hirshabeelle in la qabto. Wariyaheena Cabdulaahi Muxuudiin Codka ayaa warbixinta warkan Jowhar inooga soo diray.
Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, kusimaha madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi. Waxaana ka soo qayb galay guddiga doorashooyinka madaxweynenimada maamulka Hirshabeelle, iyadoo lagu taageeray go'aankii muddada dib u dhigista doorashada. Musharax Cabdinaasir Shirwac Maxamed oo ku hadlay magaca musharaxiinta ayaa soo dhaweeyey go'aanka baarlamaanka ee ku aadan dib u dhigista doorashada.
Halkaan u fadhinay shir aan uga hadlaynaa arrimaha doorashada. Murashaxiintii halkaan joogtayna waxay diyaar u yihiin ninkii ku guulaystaba iyo intii kaleba inay ka qayb qaataan sidii dhibaatooyinkaas ummadda looga badbaadi lahaa, annagoo ku midaysan, kaashanayna mas'uuliyiinta kale, dowladda dhexe iyo cid kastoo gacan naga siinaysa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowladda federaalka Cabdulaahi Faarax Wehliye oo gebagabadii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiintu ay soo dhoweynayso go'aanka xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle.
Waxaan u nimid inaan u kuur galno halka ay marayso doorashada Hirshabeelle. Runtii waxaan kulan deg deg ah la qaadanay madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka ku-xigeenadiisa, guddiga doorashada. Waxay warbixin naga siiyeen meesha ay wax marayaan oo madaxweyne la isku raacsan yahay oo codka ku soo baxay baarlamaanka, dowladda dhexe iyo international community iyo cid walba oo lug ku leh ama maxaan ku rahdaa culeys ku lehuna ay ku kalsoon yihiin oo ay taageerayaan inay ka soo baxdo. Sidaasaan rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo. Annaguna maanta waan noqon doonnaa insha Allahu, safarkeenna wuu noo dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa inaan idiin soo laabanno maalinta doorashada haddii Ilaahay idmo, si aan goobjoog uga noqonno sida doorashadu maalintaa u dhacayso. Wabilaahi towfiiq, intaasaan kusoo gebagabaynaynaa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen ayaa sheegay in hoggaanka sare ee Hirshabeelle uu baarlamaanka ku raacsan yahay go'aankiisa.
Bacda salaam, shirkaynu maanta wuxuu ku saabsanay inaan bal isla aragno meesha ay wax maraayaan doorashadii, kala war qaadno. Guud ahaanna waxaan ku wada qanacnay qaabkay wax u socdaan. Guddiga doorashada iyo guddoonka baarlamaanka hawsha siday wadaanna aadaan ugu faraxsannahay. Mahadoo idinka gaartay dadaalkiinana sii wadaan leenahay. Insha Allah haddii Ilahay raalli ka naqdana doorashada 16-ka ay dhici doontaa. 4 maalmood oo howlo farsamo ah oo guddiga ka dhinaaday darteeda loogu daray.
Guud ahaanna waa isla qaadanay.
Doorashada madaxtinimada maamulka Hirshabelle ee baarlamaanka maamulkaasi ayaa dib loo dhigay, iyadoo lagu ballamay in la qabto 16-ka bishan oo ku beegan bilowga toddobaadka dambe. Cabdulaahi Muxiyadiin, warbaahinta qaranka, degmada Jowhar.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inuu abuurayo waxbarasho lacag la-aan ah si ay danyarta uga faa'iideystaan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Cabdulaahi Xaaji Ereg ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan sidii loo hirgelin lahaa adeega bulshada, gaar ahaan waxbarashada.
Waxyaabihii aan hiigsanaynay, waxyaabihii ugu horreeyey waxay ahaayeen in ay helaan shacabka Muqdishaawiinta ah waxbarasho lacag la'aan ah. Inay maanta noo bilaabato waxay noo tahay farxad weyn. Mana ahan tii ugu horreysay, waxay noqon doontaa inay degmo walba heli doonto iskuul labo saddex, annagoo wada shaqayn dhow iyo kaalmo fiican ka helayna wasaaradda waxbarashada oo ah aasaaska tacliinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa in ummadda Muqdishaawiinta ah ee gobolka Banaadir aan ugu hambalyeeyo in ay heleen ama ay xaq u leeyihiin wax badan oo ay naga mudnaayeen. Waxaana diyaar u nahay inay helaan ammaan, waxbarasho, caafimaad iyo wixii kaloo ka maqnaa. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo dadka reer Muqdishaawi, waxaa heli doontaan wax badan oo anaga filaysaan.
Deeq raashin ah oo ka timid urur ay leeyihiin gabdha aqoon-yahano ah ayaa maanta la gaarsiiyey gabdhaha agoonta ah ee ku jira xarunta xanaanada agoonta ee degmada Boondheere. Warbixinta warkan waxaa inoo haya wariyaheena Muxiidiin Macalin Cabdulle.
Ururka gabdhaha aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee Ugaaso oo ay ku midaysan yihiin gabdhaha wax ka bartay jaamacadaha kala duwan ee dalka ayaa deeqdan raashinka gaarsiiyey gabdhaha ku jira xarunta xanaanada gabdhaha agoonta Soomaaliyeed ee degmada Boondheere. Xamdi Maxamed Cali, guddoomiyaha ururka Ugaaso, ayaa sheegtay in deeqdan ay ugu talagaleen gabdhaha agoonta ah oo xilligan u baahan garab istaag iyo in lala socdo noloshooda.
Maanta waxaan samafal soo gaarsiinay gabdhaha oo agoon oo lagu hayo xarunta Boondheere. Micnaha anaga ururkeena waxaa urur gabdhaha aqoonyahanada Soomaaliyeed waaye. Ururkan waxaa la aasaasay 2014 bishii December. Waxaa lagu aasaasay magaalada Muqdisho. Waxaana aasaasay gabdho micnaha kasoo qalin jabiyay jaamacadaha kala duwan ee dalka, ayagoo micnaha rabaan inay sameystaan dallad ay ku midaysan yihiin dhammaan gabdhaha aqoonyahanada Soomaaliyeed, si ay usoo bandhigaan horumarkooda iyo isku xirkooda ay usoo bandhigaan. Ururkeena wuxuu hore usoo sameeyey dood cilmiyeedyo oo loo qabanayo gabdhaha. Sidoo kale wuxuu soo qabtay kaamamka oo micnaha ka howlgali jiray oo gabdhaha masaakiinta oo kaamamka ku nool oo caawin jiray. Sidoo kale wuxuu soo qabtay gabdhaha dugsiyada sare kasoo qalin jibiyey, iyaguna wuxuu u sameyn jiray si academic selection wax la dhahayo, kulliyadda ay rabaan si ay u doortaan. Ururka howlahaasna wuu qaban jiray.
Maamulaha xarunta xanaanada gabdhaha agoonta Soomaaliyeed, Nuurte Maxamed Cadow, ayaa muujisay in deeqdan raashinka ah ay ka turjumayso doorka gabdhaha aqoon-yahanada ah ay ku leeyihiin u samafalka dadka mudan in la caawiyo oo agoontu ay ugu horreeyaan.
Waxaa maanta nagu soo booqday xarunta gabdhaha agoontaha ee Boondheere ururka gabdhaha aqoon-yahanka Soomaaliyeed Ugaaso. Waa urur gabdho Soomaaliyeed oo aqoon-yahan ah isku tegay, fikirkoodana leh. Runtii waxay leeyihiin gabdhaha agoonta ah ee wax la baraayo iyo fikirka maamunuurta in ubadka Soomaaliyeed, haddana misena gabdhaha fikirkooda aqoon-yahan gabdhaha walow uu awalba ka yimid baawurkooda, ee haddana waxay leeyihiin waxaan u baaqaynaa inta iyaga iyo inta lamidka ah in agoonta iyo gabdhaha wax la baro. Waxayna soo booqdeen ilmaha agoonta ah ee gabdhaha ee meeshan ku xanaanaysan. Waxay leeyihiin waa garab taaganahay. Marka aqoon-yahanka gabdhaha ah ee Soomaaliyeed waa fikir saliim ah. Waxaan dareemaynaa midnimo, waxaan dareemaynaa in hore loo socday, waxaan dareemaynaa in gabdhihii dhalinyarada ahaa ee dalka wax u bartay ay maanta leeyihiin maxaa qabanaa, xaggeen ka bilownaa, gabdhihii agoomaha ahaa aawe, hooyadii dhibaneed aawe. Marka waa fikir hore loo socdo, runtii aan la xaqiri doonin.
Ururka gabdhaha aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee Ugaaso ayaa ka shaqeeya sare u qaadista iyo horumarinta gabdhaha, caawinta dadka danta yar iyo samaynta barnaamijyo ka qayb qaadanaya horumarinta waxbarashada. Muxyidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Asxaabta qiimiga iyo qadarinta inaga mudan, weli waxaad la socotaan warka labada duhurnimo ee TV-ga qaranka Soomaaliya oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa sheegay in hay-adaha gurmadka ee dalkiisu ay ka shaqeynayaan sidii loo caawin lahaa dadka ay dhibaatada kasoo gaartay duufaanada kusoo laalaabatay dalkaasi Mareykanka.
Waryaheena Aamina Xuseen Maxamed ayaa warbixintan inoo haysa.
Hadalka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa imaanaya kadib markii duufaanta Irma ay ku dhufatay gobolka Florida ee dalkaasi Mareykanka, iyadoo xeebta gobolkaasina ay ka geysatay fatahaado ballaaran, islamarkaana korontada ay ka jartay ku dhowaad 3 milyan oo iskugu jira guryo iyo goobo ganacsi. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhimatay duufaantaasi ku dhufatay gobolka Florida ee dalkaasi Mareykanka. Duufaantani Irma ayaa ugu horeyn waxa ay ka kacday jasiiradda Merco oo ku taala xeebta galbeed ee Florida, waxaana markaasi ay wadatay dabeelo ku socda saacadiiba xawaaro dhan 169 kilomitir. In ka badan 2500 oo qof ayaa koronto la'aan ah guud ahaan gobolkaasi, waxaana ay daba socotaa duufaantani roobab xoogan oo fatahaado ballaaran ka sameeyey qeybo ka mid ah magaalada Miami. Dhowr ka mid ah magaalooyinka Florida ayaa waxaa lagu soo rogay bandow si looga hortago in boob uu ka dhaco meelihii ay saameysay duufaantan Irma oo ah roobab mihigaan ah oo wato dabeelo aad u xoogan. Madaxweynaha dalkaasi ayaa waxa uu shaaciyey in masiibadani ballaaran ee ka dhacday ee gobolkaasi Florida in ay suuragelinayso gobolkaasi in uu helo gargaar ugu yimaada xukuumadda federaalka ah. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in duufaantani Irma ay hadda ku wajahan tahay deegaanka Tampa Bay oo halkaasi oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 3 milyan oo qof, balse aanay wax duufaan ah ka dhicin tan iyo sanadkii 1921-kii. Hay-adda qaran ee duufaanada Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta inaga mudan. Waa duhur Isniina, bisha Sebteembarna ay tahay 11 sanadka 2017-ka. Kusoo dhawaada warka labada duhurnimo xilliga Geeska Afrika oo maalin walba hadahan oo kale aad kala socotaan TV-ga Qaranka Soomaaliya stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Qodobada wararka aan duhurnimadan idin haynana waxaa ugu waaweyn: xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo kulankoodii maanta uga hadlay go-aankii xukuumaddu ay soo saartay 6dii bishan. Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegtay inay sii xoojinayso mashaariicda dib u kabashada dalka Soomaaliya. Xaalad bini-aadanimo ayaa ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Baay, xaaladaasi oo ay ugu daran tahay biyo la-aan. Wararkeena caalamka.